Xukunka Alle mooyaane cid kale iskama laha baa layidhi. Sidaasuuna Alle amray. Marka taas ayaa ah baa layidhi diinta toosan.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan ee Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu Munqidu Lbashariya. Daawadayaal, xalaqadii xalaqooyinkii ka horreeyey waxaynu kusoo dhex jirnay mafaahiimtii doorsamay oo runtii qarsoomay macaanidoodii. Xalaqadan caawa halkii ayaynu kasii wadaynaa. Waxaa xalaqada caawa iigu martiya Injineer Qaasim Maxamed Baaro. Injineer, kusoo dhawo xalaqada. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaba daawadayaal, caawa xalaqadan waxaan uga hadli doonaa macnaha ama mafhuumka saxda ah ee kelimadda addiin, taasoo runtii dad badan ay dhici karto si kale inay u qaataan qarniga hadda la joogo, oo macnaheedii runtii dabool uu fuulay. Marka Injineer Qaasim, waxaan rabnaa inaan arrintaa bal caawa insha Allahu tacaala nala falanqaysid oo aan ballafagurno. Waxaan rabnaa marka bal inaad nooga warantid ereygan diin iyo runtii sida saxda oo la rabo in loo fahmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Kelimata diin waxa weeye, sidaan ognahay, waa kelimad af carabi ah. Macnaha ay tilmaameysana waxa weeye yacni awood iyo xukun iyo amar iyo yacni sanduleyn. Dhinac kale waxay tilmaameysaa in la adeeco awooddaasi, yacni mataqaanaa, yani maaragtay, iyo sharciga iyo nidaamka iyo dariiqada. Intaasba waxa weeye waxyaabaha af carabiga kusoo aroortay wey. Marka Qur'aankana meelo badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala nooga hadlay. Waxaa ka mid ah ina acuudu billahi min ashaytaan arajiim, inaa anzalna ilayka alkitaaba bilxaq facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Waxa weeye Ilaahay kitaabkaas soo dejiyey yani maaragtay in loola jeedo diin hoggaansan oo yacni mataqaanaa loogu hoggaansamayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaas oo kale Ilaahay wuxuu meel kale ku yiri: alaa lilaahi diinu lkhaalis. Yacni diinta marka waxa weeye hoggaansanaan, isdhiibid iyo adeecid wey. Sidaas oo kale Allah asoo rasuulkiisa amraya wuxuu yiri: qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin. Waxa weeye wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Taas marka waxay ku tusinaysaa yacni macnaha ay ku caddahay waa isdhiibid wey. Ilaahay subxaanahu watacaala meel kale wuxuu ku yiri: afa gayri diin illaahi yabguun walahu aslama man fi alsamaawaati waalard tawcan wa karha. Marka diinta Alle diin aan ahayn may doonayaan. Marka diinta macnaheedii meeshan aayadda dhamaystirkeedii kale weeye: walahu aslama man fi alsamaawaati waalard. Alle waxaa u hoggaansamay wax alla wixii addoommo ah asaga abuurtay, samada ha dhexaadan ama yacni mataqaanaa adduunyada dhulkan ha joogaane. Aayad kale waxay leedahay: walahu maa fi samaawaati waalard walahu diinu waasiban. Marka diin macnaheeda dhabta ah waxa weeye hoggaansan, yacni mataqaanaa isdhiibid, adeecid taam ah oo yacni maaragtay Ilaahay loogu hoggaansamo subxaanahu wa tacaala. Macnahaasi waa macno caam ah, Qur'aanka meelo fara badan ayay ku soo aroortay. Macnaha kale diin tilmaamaysa waxa weeye nidaam iyo manhaj nololeed iyo shareeca. Taasna waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku yiri: kadalika kidnaa liyuusufa maa kaana liya'kuda akhaahu fii diini ilmalik. Sidaas baa yacni Yuusuf aan u yani tabeynay ama u yani mataqaanaa u hagaajinay arrintiisii. Maa kaana liya'kuda akhaahu fii diini ilmalik. Walaalkiisii markuu uu doonay Nebi Muuse oo walaalihiis Nebi Yuusuf walaalihiis ay isku yimaadeen in walaalkiisi tabtii uu ceshan lahaa, marka waxay noqotay Walaalkii qaabkii uu suuradda u hadshay waa la yaqaanaa. Markii qofkii alaabtii ama geedkii laga soo bixiyey, dadkiibuu weydiiyey: maxaa idinka haddii ninkaani, marka hore waxay yidhahdeen waa diideen inuu ay dembigaas ay galeen, haddii dembigaas aad gasheen sax noqdo, maxaa sameynaya, maxaa la sameynaya? Waxay yidhaahdeen qofka asigaa la wadanaya. Taas marka waxa weeye waa diinta Nebi Yacquub weye, ee ma ahayn diinta boqor. Marka halkaas waxaa ku cad yani diinta inay tahay nidaamka oo yani mataqaana qofka uu leeyahay. Marka maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini almalik, ma ahaanin baa layidhi mid uu ku qaatay walaalkiisi diinta meliga. Macnaheeda diinta meliga waxa weeye nidaamka meliga iyo boqorka nidaamkiisa weye. Sidaas oo kale yani Ilaahay subxaanahu watacaala meel kale wuxuu ku tilmaamay: in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ilaa iyaahu dalika diinu lqayim. Xukunka Alle mooyaane cid kale iskama laha baa layidhi, sidaasuuna Alle amray. Marka taas ayaa ah baa layidhi diinta toosan, yacni nidaamka toosan iyo sharciga toosan oo hagaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni xaggiisa ka timid waa taas weye. Marka macnaha diinta sida cad waxa weeye, marka kow waa hoggaansan, isdhiibid, adeecid. Tan labaad waa nidaam oo dadku ay ku dhaqmaan, yacni maaragtay nidaamka dadka ay ku dhaqmaan ay yacni noo uu doono ha ahaado, nidaamkaas ayaa diintoodii ay tahay. Haddii nidaamkaas uu yahay nidaamkii Allah subxaanahu watacaala soo dejiyeyna, waa diintoodii, waa diintii Allah wey. Haddii nidaamka ay ku dhaqmaanna nidaam Allah aan soo dejinin oo ayaga jeebkooda kala yimaadeen ama ummado kale ay ka soo qaateen, waa diintoodii, waa nidaamkaasi ay rumaysan yihiin, waxay doonta ha ahaato.
باق بذكر الله قلبه ماض بحب الله دربه.
Injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii sida wanaagsan oo aad noogu faahfaahisay. Waa fahnay marka macnaha diinta iyo runtii macnaha soo doorsamay waxa looga jeedo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu meel aad u badan runtii ku sheegay diinta iyo macnaheeda dhabta ah. Marka maanta markaan fiirino arrintaas iyo diinta, macnahaasi ma ka muuqdaa bulshooyinkeeni?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Macno baan kasoo hadalnay oo diin kelimadaas ay leedahay. Marka maanta haddii la fiiriyo dadka siday diin ay u haystaan, ma aha macnaha kelimadaasi xambaarsan tahay. Waa macno oo dadku ay iska samaysteen, ama qofkan diintiisa waa Islaam way ama Kristiyaan way ama wiil way la yirahdo, diinta doonta ha ahaato. Laakiin Qur'aanka diin wuxuu u isticmaalay inay tahay hoggaansan iyo adeecid iyo mataqaanaa isdhiibid oo Ilaahay laisu dhiibo. Dadku maanta Allah ma isu dhiibeen oo Alla keliya may u hoggaansan yihiin, asiga keliya may adeecsan yihiin? Xaqiiqdii waa maya. Dadku waxa weeye waxay haystaan diimo kale oo kala duwan oo aan ahayntii Allah, oo ah in Allah keliya loo hoggaansamo. Dadku maanta waxa weeye barnaamijyo kale ay leeyihiin ay u hoggaansan yihiin, dasaatiir ayaga ay samaysteen, baarlamaano iyo oday dhaqameedyo oo yacni markii loo fiiriyana baadiyaha ayagaa loo hoggaansan yahay oo awaamirtoodii la fulinaya, laga dambeeya, ee ma aha in Allah subxaanahu wa tacaala loo hoggaansan yahay. Yacni dasaatiirtaasi iyo qawaaniinta ay degsadeen bay u hoggaansan yihiin kuna dhaqmaan. Dhinac kale marka la yidhaahdo xagga yacni mataqaanaa diinta, xagga nidaamka iyo sharciga, ma aha sharciga Ilaahay midka loo hoggaansan yahay. Waa sharci ayaga jeebkoodii ka samaysteen ama sharci ay ka soo qaateen ummado kale, kaasi ay u hoggaansan yihiin. Marka nidaamka ay u hoggaansan yihiin waa nidaam ka aan ahayn nidaamkii Allah, waa nidaam ayaga ay sheegtaan oo weliba ay cod dheer ku yidhaahdaan annaga dimuqraadiyad baan nahay, calmaaniyad baan rumaysan nahay. Nidaamyadaasi oo ayaga jeebkoodii kala yimaadeen bay u hoggaansan yihiin oo ay ku dhaqmayaan oo noloshoodii dhan ay ku hogaaminayaan. Marka ummadahan sidaasi bay u dhaqmaan, ee ma aha dad hadda ku taagan diintii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka horena aayadihii aan soo sheegnay waxa weeye waxaan u kala qaadnay diinta boqorka iyo diinta Allah. Qofka diinta asiga haysto markaasi sharciga iyo nidaamka uu ku dhaqmo ayaa u diin ah. Qofkii yiraahda dimuqraadi baan ku dhaqmaa, dimuqraadiyad baa u diin ah. Qofkii yiraahdo hanti wadaag baan ku dhaqmaa, hanti wadaag baa u diin ah. Marka ummadaha maanta jooga ma aha ummad ku taagan diintii Allah, Diin waxay ay ku taagan yihiin ayaga jeebkoodii ka samaysteen, ama bari ha ka timaado ama galbeed ha ka timaado, taasi ayay diin u tahay. Wabillahi towfiiq.
Injineer, aad baa umahadsan tahay runtii. Marka waa fahanay intaas. Marka bal waxaan rabnay intaas inaad noogu dartid dadka maanta, maadaama xaaladooda aad ka sheekaysay, maxaa dadka ugu yeeri lahay?
Waa yani sax. Dadka waxa weeye waxaan ka soo hadalnay ilaa diinta yani dhabteedii iyo xaqiiqdeeda, macnaheeda. Dadka marka waxaan ugu yeeraynaa diintii Allah baan dadka ugu yeeraynaa in Allah subxaanahu watacaala diintiisii iyo sharcigiisii iyo nidaamkiisii u hoggaansamaan, manhajka nololeed oo Ilaahay u dejiyey inay u hoggaansamaan oo asiga isu dhiibaan, addoomo rasmi ah Allah subxaanahu watacaala u noqdaan. Waxaa kale dadka aan yani maaragtay ugu digaynaa inay aakharo Ilaahay subxaanahu watacaala la xisaab, yani addoommadiisa xisaabinayo. Waxa laysku xisaabanayana waxaa weeye diinta Ilaahay ma fulisay, ma ku dhaqantay, mise diin kalead haysatay? Haddii maanta diin kale aad qaadato, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisaa mutaysanaysaa. Haddii diinka Allah subxaanahu watacaala aada u hogaansatana, Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag buu kuwa abaalmarinaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, maasha Allah. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo xalqada caawa noogu faahfaahisay. Daawadayaal, sidaad arkayseen runtii kelimadan diin oo runtii macnaheedu uu doorsoomay, runtii dadka waxaan ugu yeeraynaa inay maaragtay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala sida aadka u waadixa uu faahfaahiyey oo marar badan meelo badan loogu soo maaragtay Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa ugu sheegay: faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayim. Marka diinta toosan oo runtii qofku ku badbaadayo waa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa, waa manhajka Ilaahay, waa taa Alla sheegay, waa taa Rabbi maalin kasta aan maaragtay arkayno markaynu salaada tukanayno ama faatixada la akhrinayo, maaliki yowmidiin, macnaha boqortooyada iyo suldaanka iyo maaragtay awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala in isaga loo qiro oo maaragtay isaga looga dambeeyo oo isaga laysku dhiibo. Taas weeye diinta, taasoo markaa dhaqankii qofka kasoo muuqanaysa. Marka arrintaas weeye runtii waxaan rabno dadku inay maaragtay ay u fahmaan kelimadan iyo mowduucan. Runtii halkaasaynu kusoo koobaynaa caawa xalaqadeenna. Intaynu xalaqadamna ku kulmi doonno, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.